Xajku waxa uu ka mid yahay shanta tiir ee Islaamka, waana mid ku waajiba qof kasta oo Islaam ah haddiiba uu awoodo inuu soo xajiyo. Dalka Soomaaliya oo ka mid ah dunida Islaamka ayaa sanad waliba waxaa waajibaadka xajka soo guta kumanaan ruux oo Soomaali ah. Hase ahaatee, Soomaaliya dadka soo xajiya ayaa waxaa haysta sanad waliba qiimo koror ku yimaada dhinaca duulimaadka. Mana jirto lacag cayiman oo ay dowladda u jidaysay duulimaadka lagu tago xajka. Si aan arrimahaasi aan wax badan uga ogaano ayaanu ka waraysanay Cabdiqani Xasan Cali oo ah guddoomiyaha shirkadda duulimaadka ee Smart Group Agency, waxaana uu ii sheegay in ciriiriga dhinaca duulimaadka ka jira Soomaaliya in ay sababteedu tahay iska warqab la'aan dowladda iyo shirkadaha duulimaadka.
Problemka ugu badan oo jira waxay tahay shayga hadduu balance leeyahay aaday u wanaagsan tahay, balse problemka waddanka ka jira wuxuu yahay balance ma hayno. Taasaan ugu wacan oo qiimaha inuusan meelna fadhiisi karin. Qiimaha adduunyada xajka lagu raacdo waa taqaanaa, waa qiimo iska go-an oo iska sahlan. Ummaddan waxay u socdaan waa cibaado. Cibaadadana waa wax u muhiim ah oo islaamka oo dhan sanadkii hal mar soo maro, farxadooda iyo ciidahooda waa shay u muhiimsan. Balse problemka jira wuxuu yahay balancega dhumsan. Mar haddii balance sax la helo, qiimahana qiimo macquula la helayaa oo wax walba isku dheelitiraan. Waa aragtaa wax walba hadba meesha shalay ahaayeen maanta ma ahaadaan. Taasaa marka ugu wacan. Balance wuxuu ku imaan karaa in laga wada shureeyo, waxaan bulshadana qayb laga siiyo, ajansiyada diyaaradahana xoogooda ugu badan qayb laga siiyo, sababtoo agensigan maanta markuu heshiis uu galo, beri heshiiskiisa wuu isbedelaya. Taas marka saameynta ugu badan waxay yeelaysaa awooddaha. Waxaa looga baahan yahay inay dowladda culeys badan ay saarto. Dowladda waxaa laga rabaa inay xukuumad waxay la challenge garaynayso waa xukuumad. Xukuumadda hadday si fiican ay jid wanaagsan ay mariso, waxay noqonaysaa in waddo sax la helo iyo qiimo macquul oo ummadda oo dhan ay ku wada xajiso. Cid walba way jeceshahay inay awoodo, xitaa dadka specialka ee falaayada iskale aad ay u jecel yihiin inay qiimaha wax kale. Balse problemka jira wuxuu yahay hoteelaadka inta badan qaali ka imaan karaa, wixii ay isbedelayaan. Taasna waxaa u wacan ma haysano balance saxan haysan. Mar hadduu sheega balance lahayn, problemka taasaa keenaysa. Waa in balance sax loo.
Haddaba arrinkaasi qiimo korarka duulimaadka xajka ayaan wax ka weydiiyey waxa diintu ay ka qabto Sheekh Cali Suldaan Axmed Nuur oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed.
Anigu warka aan raba inaan ka hadlaa wuxuu yahay oo dhabta looga hadlay Soomaaliya meel inkaartu uga dhacday anuu ma garan karo. Cid maanta ka difaacaysa noocaas iyo dhibaatada maanta haysatana hadda nooma muuqato, uma jeedno. Haddii dadku dawlad leeyahay, dawladaan leenahay. Haddii dawladdu markii horete lalahaa kumeelgaaray tahay, maanta midaan kumeelgaarayn ayaa noo jeegta. Haddii wasaarada jireen, wasaaraddii awqaafta iyo mataqaana iyo arrimaha diinta ayaa joogta. Anu marka ma garan kara meel Soomaaliya dhibaatada uga dhacday, walaalle. Waxa weeye marka qofku horta sideeda mar kastaba qarashka ku baxahaya xisaabintiisa iyo hawshiisa inuu ku aado asagu wuu ku khasban yahay, laakiin dadka yaa la rabaa inay u dhimriyaan, yaa la rabaa inay ogaadaan, yaa la rabaa inay kontaroolaan, yaa la rabaa inay maartaqaana ummadda ay dhibaatada noocaasa ay ka hortagaan. Anigu waxaa qabaa wasaarad baa jirta, wasaaradda awqaafta iskale. Aniga nasiib wanaag ayaan dhoweed waxaan is aragnay wasiir ku-xigeenka mataqaana ayaa waxaan isku aragnay meel la yidhaahdo Diri Dhabe oo Itoobiya ka tirsan. Siminaar ayaan ku wada jirnay aniga asaga. Wuxuu noo sheegay inuu sanadkan ka shaqaynahayo in arrintaas waan u sheegnay inay dhibaato ku tahay in Jabuuti 100 iyo 200 iyo 300 looga fuulo, mata $400 lacag in looga fuulo diyaaradda oo nagu dheggan oo Soomaaliya, iyo in darisyada dalalka noo dhow oo dhanba waxaan kun la mid iyo 1200 wax la mida in looga fuulo, Soomaaliyana $4,000 lagu gaarsiiya dadka masaakiinta. Waxay ila tahay waa boob ka dhachaya mataqaan, waa looma naxayaalaa la yidhaha. Marka dadkan waa dadaan la rabin in loo naxo. Waa mas-uuliyad saaran madaxweynaha, waa mas-uuliyad saaran ra'iisul wasaaraha, waa mas-uuliyad saaran wasaaradda awqaafta, waa mas-uuliyad saaran. Qodobka noocaasa waxa weeye waxaa la rabaa inay ka qabtaan dowladdaa laga rabaa inay ka hortagto, dowladdaa la rabaa inay dadkeeda u naxdo. Sababta waxa weeye ayadaa mas-uula. Mas-uuliyaddana Ilaahay waa noo sheegay xadiiska rasuulka wuxuu yahay kullukum mas-uul wa mas-uulu can raaciyatihi leey. Waxa weeye qof walbaa waa mas-uul, mas-uuliyadda wixii la raaciyo kara. Ummaddan waxa weeye madax bay yeelatay, dowlad bay leedahay, waa taagantay. Anigu waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo isagaa ka mas-uula haddii ay dhacdo in dadkan lacag saa'ida in ummadda laga warqabaa, in la kormeeraa la rabaa. Khayra asagaa ka mas-uula, asagaa la rabaa inuu hubiyo.
Oo wax walbaba arko oo dadka u naxariisto oo diyaaradaha loo raadsho oo bilaash haddii lagu qaadi karo xataa dadka bilaash lagu qaado.
Si kastaba ahaatee, qayldhaanta ka soo yeeraysa dadka doonaya in ay soo xajiyaan ayaa isa soo taraysa muddooyinkii u dambeeyey, xilli dhowaan Muqdisho ay ka dhacday xaflad lagu lafaguriyey arrimahaasi. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.